Kiiskii Haashim ee maxkamadda Kenya ayaa war weyn ka soo kordhay, iyadoona la helay caddeymihii ugu horreeyay, kuwaas oo muujinaya in Haashim laga helay 11 telefoon uu isticmaalayay, kuwaas oo lacago kala duwan ay ugu soo dirayeen dad jooga daafaha caalamka. Sidoo kale Haashim ayaa sheegay in dilka uusan keligiis ka dambeynin oo ay jiraan rag kale oo lug ku lahaa. Haddaba baaritaankii ayaa galay maalmihiisii labaad, iyadoona maxkamaddu ay qabsatay muddo kooban si ay jawaab cad uga soo saarto baaritaanada ay sameeyaanna ay wax walba ugu xukumaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa caddeymihii ugu horreeyay ee maxkamaddu heshay iyo sidoo kale qoyska Allah u naxariistee Maamo Waris iyo weliba gabdhaheedii oo iyagana arrintan aada u soo dhaweeyey. Balse marka hore waxaan ka codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkana like saar, siina share garay, qaybta commentiga ugu soo duceey Allah u naxariistay maamadaas iyo weliba labadeedii gabdhoodba. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee naxdinta le ee soo baxay waxa ay tahay in Haashim uu sheegay inuusan dilin keligii saddexda qofood, hadafkuna uu ahaa keliya maamadii inuu dilo, balse gabdhuhu ay sameeyeen tixraac ayna soo waceen, taasoo keentay inuu shaki weyn ku dhasho shabakadu ayna isku khilaaftay in iyagana lagu daro. Waxa uu sheegay inuu ku taliyey in laiska dhaafo gabdhaha maadaama ay ahaayeen gabar 13 jira iyo weliba mid kale oo roomba, balse shabakadii la shaqeynaysa ayuu sheegay in arrintaa ka biidiideen oo ay sheegeen inay muhiim tahay in la israaciyo. Haddaba waxa ugu arxanka daran ee sida arxandarada loo dilo waxa ay ahayd gabadha weyn oo la sheegay meedkeedu inuu ahaa mid aada looga argagaxo, oo ayna isku dayeen xitaa inay kala baxaan qaybta wadnaha ee muhiimka ah. Sidoo kale waxa ay dhibaatada weyn gaartay waxa ay ahayd maamada oo ay qoorta in yar oo keliya soo hartay oo ay gowraceen. Haddaba maxkamadeyntii bilaabatay shalay ayaa waxaa laga helay caddeymihii ugu horreeyay, iyadoona maxkamaddu ay haatan gacanta kusoo dhigtay taleefanadii uu isticmaalayay ninka odayga ah, iyadoona ay u ogolaatay in maxkamaddu baaritaan ku sameyso, shirkadana lala xiriiro dadkii uu la xiriirayay, kuwii lacagaha usoo dirayay iyo weliba shabakadii iyo wixii uu la hadlo oo dhan ayaa raadraac lagu wadaa. Haddaba waxaa jiraan dad kale oo iyagana lasoo qabtay, kuwaas oo hortiis ayana baaritaan ku socday. Haddaba Haashim ayaa afkiisa kasoo saari waayey dadkii ka dambeeyey inta ay ahaayeen, balse waxa uu sheegay inuusan keligiis dilka keysanin oo ay jiraan dad kale oo geystay. Balse arrimaha qarsoon ee baaritaanku ku socdaan ayaan haatan laga sii hordhici karin, laakiin waxaa xaqiiqa oo la helay in 11 simikaar oo taleefano ugu jireen gacanta lagu dhigay, iyagiina baaritaan lagu wado. Xaqiiqdii 11kaas taleefan waxaa muuqata in ninkani mishinkan ma ahane mishimo kale oo badan inuu geystay, waana nin halis ku ahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi. Haddaba ninkan ayaa hore loo sheegay inuu horey usoo dilay xaaskiisii, taas oo uur lahayd mar ay ku noolaayeen dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyadoona la waayey raq iyo ruux meeshay dhigtay, balse 12 maalin kadib la helay halkii uu ku aasay. Haddaba ninkan dilaaga ah ee xaaskii uu qabay ee ubadka u siday sidaa u galay, qof kale uma naxayo. Haddaba Haashim ayaa maxkamadda horteeda taagnaa isagoo uu wejigiisa ay ka muuqatay naxdin iyo walwal fara badan, maadaama ay maanta soo ifbaxday dhibaatadii uu in badan geysanayay, maantana uu marayo jayskeeda. Haddaba waxaa rajeynayaa in maxkamadda dalka Kenya si cadaalad ku seexan ay u qaadaan kiiskaasi, iyadoona qoyska marxuumadii geeriyootay ay dalbanayaan in loo wareejiyo dalka Soomaaliya, maadaama Kenya inta badan qofkii qof dila ee xabsi daa'ir lagu xukumo, balse ay doonayaan iyaga ninka sidaa arxandarada u laayay gabdhahoodii iyo weliba maamadiiba in dalka Soomaaliya la geeyo si tiirka loo geeyo ay iyagana indhaha ugu doogsadaan isaga oo aakhiro loosii dirayo. Haddaba wax walba waxaa ka horeeyaan in dhanka Kenya ay wax walba kasoo dhammaadaan, maadaama dowladda Kenya haatan ay gacanta ku hayso kiiska oo ay baaritaano ku wadaan. Sidoo kale shabakadii halista ahayd ee ka dambeysayna ay sidoo kale rabaan inay kusoo qabtaan raadraaca ay haatan gacanta ku hayaan. Dalka Kenya waayihii dambe aad buu u qalalaasiis u batay, weliba Soomaalida gabdhaha aad baa loo taargadayay, iyadoona uu jiro muuqaal kale oo meediyaha qabsaday, taasoo nin Yugandhees lagu sheegay iyo naag shaqaale ahayd ay mishimeen gabar, kadibna ay si xun u dileen, iyadoona naftu ay halis ku ahayd, isbitaalna ay weli jiifto. Kiiskaasi waxaa la sheegay in ninkii lasoo qabtay isagana maxkamad lasoo taagi doono. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in 90 hablood la waayay dalka Kenya meel ay jaaniya ceeb dhigeen. Taa marka waxay kutusinaysaa in ay jirtay halis weyn oo ka jirta dalka Kenya.
Ma wadnaha iyo keliyaha haweenka ayaa loo baahnaa oo shabakadaanu ka shaqaysataa, mise wax kale ayaa jiro oo qof walbo qofkii uu rabo inuu dilo ayuu qarash ku bixiyaa, dabadeedna Haashim oo kale oo manaxo ah ayaa jeebka lacag loo geliyaa? Haashim waxaa la sheegay in lacagta uu ku qaatay kiiskan ay gaarayso $10,000. $10,000 ayuu waxa uu ku bedeshay saddex qofood naftoodii. Balse ujeedka koowaad, sida la xaqiijiyey, waxa uu ahaa 10-kaas kun oo ku qaatay inuu maamada qaarijiyo, balse gabdhaheedii maadaama ay arrintii soo farageliyeen ayaa keentay inuu iyagiina raaciyo. Haddaba wuxuu kusoo kordho maxkamadaas barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Halkaan subscribe saaro oo la soco.